Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan rajeynaya shacbi weynow inaad si fiican aada ii maqlaysaan meel walba daafaha caalamka aad ku sugan tihiin. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanayo Professor Ciid Cali Salaan. Professor Ciid Cali Salaan waxa weeyaan aqoon-yahan reer Somaliland ah, muddo dheerna activist ahaa. Profesorku muddo dheer ayuu ka shaqeynaya horumarka qaranka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinacyada kale ee bulshada intaba. Professor Ciid, marka laga reebo howlaha badan ee uu dalka ka hayo, waxaa ka mid a sidii loo horumarin lahaa bangiga Somaliland, sidii loo horumarin lahaa dadka danyarta dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa. Profesorku waxa uu sameeyey cilmi baadhisyo kala duwan oo Cardiff University ay ka sameeyeen, ribootyo fara badanna way soo qoreen. Dhinaca kale, profesorku waxa uu sidoo kale uu ku taxaluqaa arrimaha migrationada caalamiga ah, taasoo aan rajeynayo iyadana in aan ka wareysan doono marka laga reebo dhaqaalaha qubanaha ee Somaliland. Professor Ciid, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Aada iyo aad baan umahadsantay Dalmar, waana soo dhowahay. Aada iyo aadna waxaan ugu farxayaa barnaamijkan maanta aynu ku yeelanay London.
Sida aad aragtaan, profesorka waxaan uga mahad celinayaa, muddo dheer ayaan raadinayay inuu barnaamijka igala qeyb qaato si aan u qaadaa dhigno arrimaha iyaga ah. Haddaba, si aad u fahantaan barnaamijka, waxa uu ku saabsan yahay dhaqaalaha muwaadinka saboolka ah, dhaqaalihiisa sideeba loo horumari karaa Somaliland, sidoo kale arrimaha migrationka. Mudane Ciid, horta waxaa jirta report aad diyaariseen oo ku saabsan dhaqaalaha qubanaha ah. Haddaan si saxa aan ereyga aan u idhi, horta muxuu yahay dhaqaalaha qubanaha ahi?
Dhaqaalaha qubanuhu waxa weeyaan dadka xaqiiqdii ka shaqaysta waxyaalahan, ma garanaysaa, aan ku jirin dhaqaalaha sare. Waxa weeyaan dadkan ka shaqeeya matalan caanaha iibiya, dadkan matalan iibiya biyaha, dadkan iibiya khudaarta, waa dhaqaalaha qubanaha ah. Amba aan markaa iyagu aan awood u lahayn dhaqaalo sare amba aan baanankii la macaamili karin. Marka reportkan waxaa la yidhaha magaciisa Informal Economy of Somaliland. Marka waxa weeye report jaamicadda Cardiff aanu maaragtay saddex professor halkaa ku tagnay 2017kii Somaliland. Waxaana nala magaranaysaa nagala qayb galay jaamicadda Golis Somaliland iyo magaranaysaa hay'adda civil society-ga ee SONSAF. Marka waa waxa weeye barnaamij aada u dheer buu ahaa. Marka waxaa kaloo la eegayey ilaa dhowr wadan oo kale ayaa la magaranaysaa eegayey ayagana dhaqaalahooga qubanu siduu yahay. Bakistan baa ka mid ahayd, Nepal baa ka mid ahayd, Ciraaq baa ka mid ahayd, Colombia ka mid ahayd. Marka wuxuu ahaa, ma garanaysaa, barnaamij aada u ballaadhan, waxaana hirgeliyey hay'adda DFID ayaa jaamacadda Cardiff siisay dhaqaalihii lagu hirgelinayay.
Marka ujeedada laga lahaa maxay tahay, Professor Ciid?
Ujeedada laga lahaa waxa weeyaan in la ogaado dhaqaalaheenu wuxuu ka kooban yahay. Waa la arkay oo waxa la fahmay maaragtay in dadkeenu ay yihiin dad shaqaysta oo entrepreneurs, waxaan la yidhaha entrepreneurship. Marka maadaama anigana de aan fahamsanaa, jaamacaddiina wax ka dhigayay, professorada kalena dee dad aan aada isku naqaanay ilaa dhowr iyo ilaa 20 sannadood oo dee magaalada Cardiff ay jaamacaddana aan de amba ka ahaa researcher amba aan ka ahaa wax ka dhigi jiray, ayaan in muddo aba ka dhaadhicinayay dhaqaalaheenu halkuu ku fadhiyo. Anuu markaa waan fahamsanaa, waa baac mushtarna waan ahaan jiray. Markaa qof dee fahmaya, amba banker ahaa amba baac mushtar ahaa amba dee oo wixii fahmaya cilmiyan ayay ahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigeliyey, ma garanaysaa, professorada Cardiff University in la eego bal hadde dhaqaalaheenu wuxuu ku fadhiyo, waayo dee warshada ma lihin, ma garanaysa, kambaniyaal waaweyn oo dee xada ma lihin. Dadku maxay ka shaqeeyeen, maxay ku nool yihiin? Haddana waxaa la arkaya dee inuu dhaqaalaheeni kobcayo, uu shaqaysto. Dabeetana taas maxay ku fadhidaa? Waa waxaan la yidhaha dhaqaalaha qubanaha weeye. Dabeetana tii bay ila fahmeen. Sidaa daraaddeed ayay dabeetna noqotay inaan wadankii tagno. 2016 17 baan wadnay, 2018kiina de waxa weeye inagoo wuu noo hirgalay.
Marka markii aanu meesha dhignay, howlo fara badan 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 baanu galnay. Xaqiiqdiina waxaa aada noola shaqeeyey jaamacadda Cardiff, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Marka vice chancellorka amba dee Siciid, Dr. Axmed Siciid iyo Siciid Axmed Ibrahim iyo tiimkiisa iyo Sonsof oo markaa waxaa joogay iyadana, ma garanaysaa, Barwani Maxamed baa joogay. Si fiican bay ayaga tiimka ugu noola shaqeeyeen. Ta kale, aad iyo aad waxaa iyagana loogu mahadnaqaa dadkii aanu interviewga ka qaadaynay oo ahaa dadka dhaqaalaha qubanaha ka shaqeeya, amba caanaha iibiya, amba khudaarta iibiya, amba hilibka iibiya, amba xitaa qaadka iibiya, amba basaska dadkan dee ka shaqeeya, amba biyahaba iibiya. Waa dhaqaalaha qubanaha ah ee nolosheenu ku fadhido. Maxaa ka soo baxay baa markaa su-aashu aan dee filaya, Dalmarow.
Exactly. Haddaba waa run weeyaan, researchki waa samayseen iyo baaritaankii. Horta haddaynu dadkeenu ay si fiican ay u fahmaan, dhaqaalaha qubanahay waa dadka shaqooyinka hoose ee hadday dukaanla yeer tahay, hadday caanaley tahay. Marka maxaa recommendationkii aad bixiseen muxuu noqday? Baaritaankaad samayseen natiijadii ka dhalatay maxay noqotay? Bal iiga sheekay arrinkaana.
Sidaan kuu sheegay, waxa weeye wadamo kale lala eegayay, masalan Bakistan oo kale, amba Nepal oo kale, amba Ciraaq oo kale, amba Colombia oo kale. Xitaa waxaa ku jirta Ayaa la eegayay.
Ayaa la isbarbardhigayay Somaliland.
Marka waxa weeyaan innaga waxa ka soo baxay waxyaalo ay maaragtay profesaradii kale aad iyo aad xaqiiqdii ay maaragtay u yaabeen, waayo waxay arkeen inagoo nabadgelyo haysanaa. Waxyaalaha cajiibka ah ay arkeen waxaa ka mid ahayd markii aanu tagnay Gobonimo, meeshan dee suuqa Gobonimo amba Waaheen, ay arkeen dadkiioo wax kala iibsanaya oo nabadgelya ah oo magaranaysa. Markay arkeen doolarkii iyo shilinkii oo banaanka yaala, markay arkeen dahabkii oo suuqa lagu iibinayo, yani dumarkii oo shaqaynaya, ayay horta aad iyo aad ula yaabeen. Marka waxyaalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa iminka dumarkan amba dee maaragtay dadkan danyarta ee wax iibinaya, khusuusan dumarkay ka hadlayeen, matalan amba dahabkii iibinaya, amba dee sarifkiiba ku jira, amba dadkan kale qubanaaba iibinaya ee ka shaqaynaya, ma cid baa ilaalinaysa xagga dambe u taagano? Yani gangska waxaan la yidhaha dee qof hadhow ka qaadanaya lacag oo ilaalinaya oo protection siinaya miyuu jiraa? Markaasaan ku wax la wax jiraa Ma jiro.
Ma jiro.
Marka way dee markay dibata wadamadii kale, amba Bakistan oo kale dee u eegayeen, Colombia oo kale u eegayeen, dee waxaa jira gangs ya dadkan ilaashada oo dabeeta lacag ka qaata oo protection siiya ya, laakiin inagu dee ma lihin. Tii waxay noqotay inay kor u qaaday sumcaddii researchka iyo wixii ka soo baxay, oo nabadgelyadii ay noqotay mid shaqaynaysa iyo dadkii oo shaqaysanaya. Ta kale waxaa ka soo baxay inaan dadkani haysan, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan ay u baahan yihiin inaanay haysan. Waayo waxaa ka mid ah matalan waxa weeye qofka dumarka inta aroortii 4ta soo gasho amba 5ta aroornimo soo gasho ee shaqaynaysa, ee amba khudaarkii u imanaya amba caano u imanaya, dee waqti hore yimaadaan, ee dabeetana ilaa fiidkii ilaa 8da habeenimo dee shaqaynaysaa, dee waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan, meel ay ku yarnasato, meel ay aan ka xitaa dee ma garanaysaa meelo dee ay ku tukadaan amba dee ay noqoto musqulo. Marka waxyaalo badan oo ka dhiman ayay arkeen. Tiina waxay noqotay inaanu fahmno baahidooda oo ayagaanu wareysanay. Waxaanu wareysanay ilaa 170 ilaa boqol iyo waxaan malaya 67 inay ahaayeen kala duwan oo qaar hilibka iibiyaan, qaar caanaha iibiyaan, qaar khudaarta iibiyaan, qaar xitaa qaadlayaashii baanu kusoo darnay, waayo ayagiiba de waa informal economy wuu ku jiraa.
Waa run.
Dhibaatadiisi kale ha jirto, laakiin dee dad badan oo ka shaqeeya ayaa jira. Marka waxay noqotay inaanu baahidoodii weydiino, baahidoodii waxyaalahaasa u badnaa. Ta kale waxaa jirta in ayaga cashuur laga qaado oo dee aroortiiba maaragtay munushiibiyadu dowladda hoose ay ka qaadaan, waa system dee daily weeye collectiona. Marka tiina inaanay ahayn, yani wixii loogu qabanayay inaanay labadii iskabayn bay noo sheegeen oo dee ka soo baxay researchkii. Dabeetana inaanu advocacy wax la yidhaah aanu u samayno, in aanu trygarayno bal maaragtay ilaa xadka uu gaadhsiisan yahay dadkan informal economy ee dhaqaalaheena ku fadhiyo. Ta kale waxaanu ogaanay boqolkiiba waxaad odhan kartaa ilaa 80 waxa shaqeeya ee waddanka ka shaqeeya ya.
inay yihiin informal economiga, waayo markaad imika eegto dadka Dalmarow, eed eegto wadankeena shaqaalaha, waxa weeye dhowr kambaniyo waaweyn baa jira, say Telesom, Dahabshiil, Omar, tiri adigu intee u shaqaysaa? Dee waa wax kooban. Inta kale militariga amba booliiska amba magaranaysa amba civil serviceska, shaqaalaha dowladduna de waa wax kooban. Marka dadku xaggee ka shaqeeyeen?
Waa 80% waxa noqonaya dadka ganacsatada yaryar.
80% Waa ganacsatada yaryar. Dhaqaalaheenu tu ku fadhinaa waa taa. Tii waxaanu soo saarnay oona ogaanay National Development Planka amba 5ta sannadood ee wadanka horumarkiisa dhaqaalaha loogu talagalay inaanu ku jirin, ma garanaysaa, informal economy, dhaqaalaha qubanu inaanu ku dhex jirin. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda, ma garanaysaa, planningka ee qorsheynta oo aad noogala shaqeysay oo xaqiiqdii team Mubaarig iyo DG-gii markaa joogay iyo, ma garanaysaa, Cabdifataax Suldaan oo isaguna ah, ma garanaysaa, coordinatorka, inay tiimkaasi aad noola shaqeeyeen. Dabeete meesha waxaa ka soo baxday inaanu wasaaraddii baacimushtarka, tii planningka, ee civil society-gii, dadkii aan wareysanaynay, wixii oo dhami wax la yidhaha joint up, wada shaqayn la kala qaadanaya warka, oo markaa aanu helayno xaqiiqadii dhabta ahayd. Sababtuna waxay ku timid waxa weeye, dee maadaama maaragtay anigii waxaan ahaa dee qof reer Somaliland baan ahaa, qof wixii fahmaya baan ahaa cilmiyan diina, dee waa nin dee economist baaban amba banker baanay. Professoradii aanu asxaabta hayna Cardiff Universityna wixii ka dhignaasa, ma garanaysaa, culturally waan ku dhex darnay. Dabeetana waxaa soo baxay jaamacaddii Golis oo nala shaqaynaysa iyo hay-addii Sonsaf oo nala shaqaynaysa in meeshii ay soo baxday waxyaale aanay filayn asxaabtaydii reer Cardiff. Arrinkii wuxuu ku soo koobnay in aanu campaign galno sidii National Development Planka 5ta sannadood ee qorshaha sidii loogu dari lahaa informal economy. Taana waana lagala shaqeeyey, waana hirgashay. Anoo ku faahfaafinaya, xaqiiqdii wasaaradda baac mushtarka oo arrimaha ku shaqo lahayd aad bay noogala shaqeysay iyo wasaaradda qorsheyntuba. Arrintii 2 sannadoodba markii aan researchkii dhamaynay 2017, intii dambena campaign ayaan anugu ugu jiro. Dee qoladii way noqdeen, intiina waan riixayay un oo waxaan ka qayb galayay, ma garanaysaa, sectorkan dhaqaalaha ee National Development Planka, waa economic sectorka. Iyadana waan ka qayb galaa, presentations baan ka sameeyey, waxaan qaaday inaan lobby sameeyo. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa tiimka, ma garanaysaa, wasaaradda baayac mushtarka iyo wasiirka baayac mushtarka Saajin.
Ganacsiga miyaa?
Ganacsiga, baayac mushtarka ganacsiga. Waxa weye wasiirkaasi aad iyo aad buu arrintaa una la dhacay, researchkiina ula dhacay, aadna wuu uga shaqeeyey. Arrintii waxa lagu guuleystay oo maanta aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimkiisaba in lagu daro oo lasoo saaro, ma garanaysa, actkii amba waxaan la yidhaha dee sharcigii ee lagu dabiqi lahaa dhaqaalaha qubanaha oo lagu dhex daray kii, ma garanaysa, bacmusirka dhexdhexaadka ah, in lagu dhex daray dhaqaalkii qubanaha oo ah microfinancingkii, wixii oo dhan halkaa laga helo. Tiina dharaar dhoweyd ayaa la baasgareeyey iyadana oo ma garanaysa madaxweynihii iyo cabinetkii ay sharcigaa la baasgareeyey. Marka maanta Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in international communitygii ee dhaqaalaha dee naga caawinayay in maanta ay bilqasab ku tahay in ay eegaan dadkan ka shaqeeya dhaqaalaha qubanaha xuquuqdooda iyo sidii wax loola qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Dalmar, waxaan kuu sheegaya anugu, dee nin economistna waanay, mushtarina waan ahaan jiray, aada u fahamsan. Waxyaalahan ku doodo waxaa ka mid ah recommendationska halkaa ku yaala ee researchka ku yaala oo aada u ballaaran sideeda loo taxgeliyo. Qodobkii ugu weynaan sharcigii horta lagu daray oo actkii lagu daray oo aad iyo aad dowladda ugu mahadnaqayo.
Maasha Allah.
Haddana waxyaalaha kale u harsan marka la dabaqo, anigu waxaan aaminsanahay dhaqaalaheenu muddo 5 sanadooda inuu isku fillaanayo.
Maasha Allah.
Taa ha layga quote gareeya aniga.
Maadaama report badan iyo research badan aad ku samayseen.
Ha layga quote gareeyo. Sideeda haddii loo raaco, 5 sannadood dhaqaalaheenu cirku maraya. Sababto halkan waxaa ku yaala Dee maaha in khudraddeena laga keenaa Ethiopia, waa in laga beero dhulka. Waxeenii waynu haysanaa, resourceskeeni waynu haysanaa, roobkii Ilaahay wayna siiyey.
Bal aan u gudubna, daawadayaal, barnaamij waxaan ku guda jirnaa runtii si toosa aaladaha Facebooka barnaamijka waad share garayn kartaan maadaama aynu ku jirno live. Khadka taleefonkana shaashada hortiisa ku qoran. Sidoo kale Dalmar SLN TV haddaad saaxiib la tahay si toosa ayaad uga soo noola soo hadli kartaa. Waxaananu focuska ku saaraynaa barnaamijkeennan. Saaad ogtihiin, ganacsato waxaa jira wadankeena aada u fara badan, hadday tamaandhada qolada iibisa, hadday tahay qolada basaska. Qoladaas ayaa barnaamijka qeybtii hore aanu kaga hadlaynay oo aad wixii su-aalahi aad naga weydiin kartana profesorka aad ka faa'iideysan kartaan. Ugu dambeyntii qeybtaa waanu ka baxaynaa. Report baa jira aad soo saareyseen oo isaguna ku saabsan dhaqaalaha qubanaha ama buug aad ka qoreyseen. Isagu kaas waxuu ku dambeeyey?
Xaqiiqdii Dalmar, arinka ugu weyneynu wadnay waxa weeye reportkii aanu wadnay waa dhaqaalihii qubanaha oo Ha, waa kaanu ka sheekeynay.
Exactly, waa kaana ka sheekeynay.
Waxaa noo soo raacay oo noo soo baxay taa aan kuu sheegayd weydiinayso oo ah in qaynuunkii lasoo saaro oo sharci dowladeed uu meesha ka soo baxo. Kiina uu soo baxay.
Maasha Allah.
Iminkana waxaynu sugaynaa waa dabaqaadii sidii loo dabiqi lahaa. Waxaa lagu qoray qaynuunka lasoo saaray ee sharciga ee bolisiga ah. Tiina waxaa gacanta ku haya wasaaradda ganacsiga ayaa gacanta ku haysa, oo iminka waxaanu gelaynaa action pointskii baanu gelaynaa. Waxaa kaloo noo soo raacay oon kuu raacin lahaa in sidii dhaqaale loogu dooni lahaa dhaqaalaha qubanaha, in national development amba 5ta sannadood qorshuhu uu siinayo dadka dhaqaalaha qubanaha ka shaqeeya sidii loogu samayn lahaa, ma garanaysaa, awood ay hore dhaqaalahooga ugu maraan. Taana waa wax imika u yaala wasaaradda, waanan kala shaqaynayaa, iminkana waa noqonayaa wasiirka iyo tiimkiisana waa u diyaar arrintaas.
Absolutely. Mudane Ciid, Professor Ciid Cali Salaan, aad baad u mahadsan tahay inaad dhaqaalaha qubanaha aad nooga sheekaysay. Intaanaynu u gelin barnaamij aad galabtana ka qayb gelayso oo ku saabsan arrimaha migrationada iyo qaxoontiga adduunka oo qeyb ka mida shaqooyinkaaga ka mida, kulan ballaaran baa halkan ka dhacay maalin dhaweyto oo aan raba laba su-aalood inaan kaa weydiiyo. Kulankaasi waxaa isugu yimi saddexda xusbi qaran ee Somaliland iyo xubno iyo jaaliyadaha Somaliland iyo haldoorka ummadan. Runtiina khudbado aad taariikhi baa meesha ka dhacay. Maxaad u aragtaa kulankaa ka dhacay wadankan UK?
Xaqiiqdii Dalmar, waxaan odhan karaa wax taariikhda u gelaya Somaliland inay tahay dadka reer Somaliland, khusuusan dadka degan waddanka Ingiriiska, khusuusanna London. Anigu reer Cardiff baan ahay. Had iyo jeer waxaan ku canaanaa reer London, maxaad waay dee waad ogtahay Wales cirka waa maaragtay, waa soo qofka suuqa iska socday Welshkaabaa garanaya maanta Somaliland, waayo waa loo campaign gareeyey, waa laga shaqeeyey ilaa waqti dee 30 sannadood ah. Alan Michael waad garanaysaan. Stephen oo imika isaguna MP-ga iyaga ah, dee waa ninka had iyo jeer baarlamaanka taagan ee qayl hadlaya. Marka qolooyinkan London ee waxaanu nahnaa maxaa ku dhacay inay ka shaqeeyaan, waa maxay khilaafkan iyo wareerkan iyo waxan? Waayo arrinka barnaamijka maanta la qabtay waa historic. Waan dhegeystay qeybo ka mid a, aad iyo aadna xaqiiqdii wax ididiilo leh ayaa ka soo baxay. Sababtu waxa weeye iyadoo platformkii la wada fadhiyo oo raggii dee ma garanaysaa xisbiyada dee liidgaraynayay fadhiyaan. Maanta waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, guddoomiyaha, ma garanaysaa, commissionka dee ma garanaysaa shaqaalaha, hay'adda shaqaalaha, Farxaan Haybe. Yani waa nin qiimo le weye, waa nin siyaasi soo ahaan jiray, minister soo ahaan jiray, iminkana dee ku haya madaxda shaqaalaha dowladda hay-addaasi haya. Waan dhegeystay khudbadiisii, si fiican ayuu uga hadlay, weliba isagoo markaa isagu dee xisbiga Kulmiya, haddana siduu u hufay ee qiimaha lahayd ee qarannimada uga hadlay ayaa cajiib ahayd, wax aada loogu farxa bay ahayd. Waxaan u arkayaa inuu yahay nin waayo araga oo u bislaaday oo arrintaasi si fiican buu soo dhigay. Cabdilqaadir Jirde dheel iskaga warrami mayno, waa nin isaguna dee xaqiiqdii aad iyo aad maanta taariikhda Somaliland qiimo weyn ku leh. Siduu soo dhigay iyo siduu uga hadlay si practical bay ahayd. Oo markuu dee yidhi, ma garanaysaa, madaxweynaha Dee saaxiib baanu nahnay, Maxamed Kaahin saaxiib baanu nahnay. Haddii aanu meel kusugno waa ii kacaan, anna waan u kacaa. Yacni waxa naga dhexeeya waa tartan. Yacni in sidaa loo fahmo weeye. Sidaas leeg ma garanaysaa Faysal, ma garanaysaa, si fiican buu u dhigay chairmanku oo xisbiga UCID-a. Marka saddexdii xisbi oo leaderskooga ka hadlayaan oo joogaan, ma garanaysaa, xisbiyadii dee UK u fadhiyey saddexda xisbiba oo dadkii oo kala duwan ay yimaadeen, dee waxaan filayaa in barnaamij lagu daydo inuu yahay UK amba London amba UK dhana. Dee waa halkii halganka laga bilaabay, waa halbowle wadankan aynu joognay Ingiriiska. Anu had iyo jeer anugu ku doodo, waayo waxaan ka mid ahay, waad garanaysaa Dalmarow, Somaliland Society in Europe dhexdayada had iyo jeer waxaan idhahdaa dee aynu wadan walba aynu campaignka wadno, laakiin arrinkeenu wuxuu yaalaa waxa weeye waa UK, waayo dee waynu ognay dee waxay naga dhexeeyey Ingiriiska, waayo Somaliland iyo Ingiriiska dee waa taariikh bay leeyihiin. Marka in la helo Stephen oo kale 30 ah amba 40 ah, sidaa Stephen uu campaignka had iyo jeer u waday reer Cardiff MP-ga, in London laga helo oo Bristol laga helo oo dabeetna campaignku sidaa u socdo. Marka arrinkan aadi weydiisay waa arrin qiimo leh weeye.
Aad Waa lagu yididiilaystay.
Nacam.
Daawadayaal, hadda waxaanu gudagelaynaa marxalad kale oo barnaamijkeena ah. Intiina aaladaha Facebooka nagala socota, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Barnaamijyadeenii waxaynoo bilaabnay dhinaca social mediada lafaantooda toos uga baxaya telefishinka qaranka Somaliland. Khadka taleefanka shaashada horteeda amaba kor ku qoran ayaad nagala soo hadli kartaa, iyadoo iminka aan gudagelayna arrin kale oo iyaduna aad dadku aanay badanaa doodna laga samayn, dadkuna aanay isweydiin. Professor Ciid Cali Salaan waxa uu yahay oo uu ku takhasusay dhinaca migrationada adduunka. Galabtana wuxuu ka qeybgelayaa magaalada London kulan aada u ballaadhan oo lagaga hadlayo arinta refugeega adduunka. Saad ogtiina, Yurub oo dhan iminka wax kale lama hadal hayo, waa qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya. Haddaba Somaliland qaxoonti badan baa yimaada oo aanay dadkeenu aanay ka warhaynin. Qaxoontigaas waxay ka kala yimaadaan goobaha dagaalku adduunka uu ka socdo, Yaman ha u bataan, wadanka Etoobiya qaxoonti xagga economiga oo shaqaalaaba ka yimaada, dalka Soomaaliya dariska nahay lafaantiisa qaxoonti badan baa ka yimaada. Bal haddaba arinkaas ayaan iminka diiradda aanu ku saaraynaa. Intaa lagu qiyaasa qaxoontiga jooga Somaliland?
Xaqiiqdii ma tirsana, laakiin qaybo tirsan way jiraan. Qaybahaasi aynu eegno, Dalmarow, weye waxaa isku dhex jira migrantskii oo maaragtay qaar laga yaabo inay dee sharciba ku yimaadaan oo masalan dee dad tujaari keenaan. Waxaa laga yaabaa qaar socdo ina dhaafaya inay jiraan. Waxaa jira qaar iska soo galay oo aan dee sharciba aan lahayn. Waxaa jira qaar sharci yeelan kara oo matalan iminka refugeega Ethiopianka oo kale, Yamantoo kale. Marka anigu dee wasaaradda daakhiligana waxaan u ahay la taliyaan lahay, waan kala shaqeeyaa qolada immigrationka iyo booliiska, intaba waan kala shaqeeyaa arrintan. Marka waxa weeye UNHCR-ka, hay-addan United Nationka ee qaxootiga qaabilsan, ayaguna way nala shaqeeyaan. Marka markii aanu dee arrimahan eegnay, aynu ka doodnay oo soo gelaya nabadgelyadii iyo safetygii iyo national developmentkii waddankaba, waxaa noo soo baxay UNHCR kii markii aanu weydiinay. Waxaa jirta hay'ad kale, hay'ad iyaduna qaabilsan qaxootiga oo NDR oo iyaduna iyo dadka displacedka amba magaranaysa barakacayaasha qaabilsan. Marka waxa weeyaan wixii markaan isla eegnay aanu weydiinay bal hadda tiradu intay tahay, UNHCR ku ilaa 20,000 ayay sheegeen, 20,000 inay yihiin wax register garaysan. Laakiin aniga oo waxaan ku dhex jiraa, horena dee u ahaan jiray director of the World Refugee Council oo dee u shaqeynayay dee Refugee Councilka ilaa 20 sannadood oo arrimahan aada u fahamsan. Somalilandna iminka dee inta badanba xaggaa u badan dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaan anigu aaminsanay dee waa numberkaasi uu ka badan yahay intaasi ya. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa u taalla markaa in la eego sharciga dadkan ay kala leeyihiin. Marka iminka matalan haddaad Yamanta oo kale eegto, Yamanta waxa weeyaan magaranaysaa Yamanta soo gasha ayagu markiiba waa refugee. Marka madaxweynihii hore Maxamed Axmed Silaanyo ayaa markii dhibaatadaas ay dhacday ayuu maaragtay si dee qaynuunayana dadka Yaman Ee yimaada in markiiba loo eego in loo ictiraafo inay yihiin refugee. Taasina waxa weeye dee dhaqan inaga dhexeeyey iyo jaarnimo iyo dee wax badan oo iskaga xidhanay. Xagga Etoobiya iyadu waa qubane, lama kala garanayo. Markaa waxa weeye dad badan oo soo gala baa jira, waanay fara badan yihiin. Marka xaqiiqii markaynu eegno maxaa faa'iida, maxaa dhiba, waxa weeye markaynu qiyaasno dhibaato fara badan ayaa meesha taallaa. Tu dhaqan ha haato, tu dee yacni wadankii oo wadan soo koraya oo aan la ictiraafin oo dhaqaalaheena uu kooban yahay, ay maanta dee magaranaysa dadkii qaxootiga ahaa amba immigrant ahaa, immigrantska een dee qaxootina ahayn haddana wadankii jooga, de waa in la kala saara, waa in la kala ogaadaa. Qaar waxay dhici doontaa dee in la celiyo, asylum seeker, qof lagu leeyahay asylum seeker weeye amba wuxuu doonaya nabadgelyo oo 20 sannadood jooga, de waa in qaynuun kuu soo baxo. Ta kale dhaqaale cidhiidhi bay ku hayaan oo dee iskuuladii inagoo dee sideenii kaleba u dhibaatsan, dhakhtaradii. Marka maxaynu dhaqaale helnaa oo aynu ku helnaa dadkan oo adduunku nagu caawiyo? Dee ma jirto, waayo waddan weli la ictiraafay ma nihin. Marka haddii la xisaabtamo, xisaab fara badan ayaa inaga maqan. Hadda may faham. Talabaadna waxa weeyaan xaqiiqdii markii dee anigoo waxaan aqoon u leh ka dhaadhiciyeyna dee magaranaysaa la taliya immigrationka, booliiska, coastal guardka, xeebaha, magaranaysaa, iyo ministerkaba. Waxa weeye xaqiiqdii waxa loo baahan yahay inaynu iyo hay-adan qaabilsan dee qaxootiga iyo barakacayaasha, waxaa noo taalla imika inaanu soo saaro dadkan si qawaaniintii loo kala sooci lahaa ee lagu shaqayn lahaa ee lagu eegi lahaa inuu wadanku yeesho.
Absolute. Marka qodobkaasi imika aad buu u socdaa. Haddaba galabta waxaad ka qayb gelaysaa barnaamij aada u ballaaran oo ka dhacay magaalada London oo lagaga hadlaya arrimaha migrationada. Arrimaha Somaliland ma kaga hadlaysaa iyo qaxoontiga?
Ha, waayo arrinkan waxaan u joogayba aan maaragtay inaan wadankii ku noqdo. Waxaan ugu joogay inaan arrintan ka qayb galo. Marka dee waan u sheegay, magaranaysaa, ministerkana Maxamed Kaahin waan u diray oo waxaan ku uri shirkaasaan ka qayb galayaa. Sababtaan u joogana waxa weeye in Somaliland arrinkeega kor aynu u qaadno. Waxaana layskugu imanayaa dad khubaraa, Professor Laura Hammond oo Somaliland aada ugu takhasustay oo jaamacaddan SOAS amba London University ayaa la yidhi garanaysa. Dad kaloo arrimaha aada ugu takhasusana way joogaan. Aniguna waan ka hadlaya, waa debate furan weeyaan. Marka aniguna waxaan doonay aan ka hadlayaa halka Somaliland arrimaheegu ya ay taagan yihiin. Waxa maanta laga hadlayaana waxa weeye uu titleka amba dee uu yahay waxa laga hadlaya waxa weeye dhibaatada ka taagan qaxootinimada amba migrationka amba dee socodkan dee meel walba adduunkii ya sidee loo magaranaysaa arrintaasi loo xalilayaa. Markaa Somaliland xaqiiqdii de waa marin, waa meel la marayo, la baxayo. Marka innaga waxa weye dhibaato gaara oo gooniya bayna haysataa. Taa waxaan ka wadaa markii aanu researchkan sameynaynay, dhaqaalaha qubanaa aanu sameynaynay, Professor Alison Brown la yidhaa oo gabadh aad xaqiiqdii researchka uu ku xeela dheer ee dhinacyo fara badan, iyo Dr Peter oo isaguna kuba takhasusay arrimaha refugeega, oo labadooduba Ethiopia refugeega jooga ay ka sameeyeen research, ayaanu arrintanna isla eegnay. Markaa horteedba intaanu soo bixin shirkaniba, waxaan u malaynaya 2 sanadoo hortood ra'yi abaan nagu dhashay markii aanu Somaliland joognay inaanu arrintan eegno. Iminka ayagiina way ka warhayaan, Professor Alison iyo Dr Peterba shirkan aan imanayo Cardiff Universityna way ka warhaysaa, waananu sheegay. Ayaguna markaa waxay interested ku yihiin bal sidii loo eegi lahaa dhibaatada qaxootinimada ee dee kala duwan ee Somaliland ka taagan inaanu research ka samayno. Taana Cardiff University way ku ballan qaaday inay eegto. Waxaan u joogayna waa taa. Wasiirka Maxamed Kaahin arrinkan waan u sheegay. Markaan tagana warbixinteeda dee waa dhiibaya.
Markaan haddaba qaxoontiga imika wadanka Yeman ka yimaada aad bay u badan yihiin. 20,000 baa la yidhi, laakiin maalin walba waa lasoo galaa.
Culays dhaqaale ma jiraa oo imika magaalooyinka waaweyn, imika Berbero kale way ku badan yihiin? Ma loo diyaariyey noloshii cusbitaaladii? Hay-adda United Nationku dowladda Somaliland ma ka caawisa? Bal arrinkaa nooga sheekee.
Xaqiiqdii, sidaan kuu sheegay, marka labada la isku dheelitiro, dhibaatadan iyo baahidan dee dadkan soo galay, amba refugee loo ictiraaf dee sharcigii la sii ahaado, amba mid asylum seeker oo dee magandoona ha ahaado, amba mid dee migrant oo iska soo galay ahaado, amba mid dee trafficking boyna dhaafayaba ha ahaato, howlo badan baa yaala. Marka xaqiiqdii baahi loo dhameeyey weli ma jirto. Waxyaalaha ugu badan waxa weeyaan waxyaala la yidhaha training iyo amba magaranaysa awareness raising iyo capacity building iyo oo loo sameeyo matalan dee wasaaradda daakhiliga, say immigrationka oo kale, qoladan xeebaha, magaranaysa xeebaha, coastal guardka matalan amba immigrationka. Laakiin wax weli adag weli way naga dhimayeen. Imikadan waxaa jira hawl aanu wadno oonu la wadno, ma garanaysaa, hay-addan United Nationka ee qaabilsan qaxootiga oo tababara oo maaragtay ay tababarayaan, ma garanaysaa, dad highly heer sare ah oo tababarayaal noqda oo ka socda matalan immigrationka, coastal guardka, booliiska iyo wasaaradda daakhiligaba. Iminkaanu wadnaa. Marka hawlihii way noo dhiman yihiin. Marka tan aanu doonayna waxa weeye inaan kor u soo qaadno aqoontii aynu waxaanu lahayn haddamay fahamtay. Dabeetana dhibaatadeedii eegayno, dabeetana aynu la xisaabtamayno international community oonu leenahay waxan iyo waxan baanu aan u baahno aynu muujino. Ayaa meesha taala, Dalmaro.
Mid baan ku weydiinayaa, Ciid, marka la eego dadka ajanabiga qaxoontiga, iminka waxaa jira dad aada u fara badan oo ka cawda shaqa la-aan wadankii oo yidhahdo wadankii shaqa ma taalo. Dhinacna markaad eegto waxaad arkaysaa dad badan oo wadankan aynu dariskana Etoobiya, qowmiyadda Oromada oo aada uga shaqaysanaysa magaalooyinkii waaweynaa. Marka labadaa arin sideeba isu geli karaan, shaqa la-aan in la yidhahdo wadankii way taalla iyo in 50,000 oo qof ay maanta ka shaqaysanayaan wadankii?
Xaqiiqdii waxa weye labada dhinacba markaad ka eegto, dee shaqa la-aani wadankii way taallaa. Dabeete markaad eegto waa tee weeye. Marka matalan dee dhalinyartan amba dee ka soo baxday jaamicadaha amba dee iskuullada amba ma garanaysaa, maanta way fara badan yihiin. Markaa shaqa abuurkii weli halkaa dee wax badan baa ka dhiman. Waxa weeye wax lagu farxa weeye waa kan madaxweynuhu soo saaray programkan dee ma garanaysaa shaqo qaran soo saaray. Waa barnaamij aad u wanaagsan weeye, 1500 ee hore la qaatay. Marka taa in la wado oo weliba lagu fidiyo, inaana xagga dowladda u noqona, xagga private sectorkana amba kambaniyada waaweynna ay wax qaataan. Marka horta taasi waa mid lagu eegayo dee sidii maaragtay shaqa
shaqa abuur loo sameyn lahaa.
Talabaadna waxa weeyaan kambaniyadan waaweyni, dee matalan Telesom oo kale, Dahabshiil oo kale amba magaranaysa, inay hoos ugu soo jeestaan shaqa abuurka waddanka, oo micnii ah in ay dhaqaalaha waddanka ay kor u qaadaan, amba beeraha ha galaan amba warshada ha galaan amba waayo haddii dadkaa lacagta lihi aanay waddanka iyagu shaqooyinka u abuurin, dee dowladdu waxba ma abuuri karto haddii may fahamto.
Waa run.
Marka taasina waxaa loo baahan yahay in dee hoos loo eego oo matalan dee alaabtan la soo dejinayo oo kale ya dee in waddanka gudihiisa laga sameeyo. Masala waxaa ka mid ah kalluunka oo kale ya dee kalluunkeena baduu ka buuxaa. Maaha inaynu kalluun dibadda ka keenno, inaynu tamaandho dibadda ka keenno, inaynu liin ka keenno, magaranaysaa, Egypt amba Masar oo kale. Waxaan oo dhan waxay isku noqonayaan dhaqaalaha sidii shaqooyinka loo abuuri lahaa. Dee waa waxaan gacanteena ku jira weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan arrintan ah yani dadkan amba Oromada ah amba dee magaranaysaa imanaya ee shaqada iyo amba kuwan kale dee ilaa Bangladesh bay ka yimaadaan, shaqooyin badan oynu inagu qaban karno oo ayagu qabanayaan baa jira. Marka maxaynu u yar baahanaa inaynu xirfadeyna kor loo yar qaado oo masalan waxaan la yidhaha vocational training ee gacanta ya inkaa aada loo dhiirigeliya weye. Waa meel bannaan weeye. Innaga dhalinyarteenu badanaa waxay doonayaan inay jaamacad galaan hadda may fahamta. Jaamacaddii markuu galana dee inuu kursi ku fadhiisto, laakiin de maaha noloshu sidaa maaha, maogto. Marka qofkan Bangladeshku amba Yemanigu amba magaranaysa dee wuxuu ka shaqeynaya Waxoogaa yaroo kor u qaaday innaga nijaarkeennii hore amba wastaadkeennii de waa intii hore uun. Marka dhalinyartu inay qudhidoodu vocational training kan la xoojiyo oo maaragtay ayaa loo baahan yahay. Qorshe ka yaalaana imika kaa dee wuu jiraa. Waxaa soo raacaya dabeeto meelaha ay iyagu buuxinayaan dadkan ajnabigu inay dadkeenu buuxiyaan. Ta kale waa in la controlo. Hadda may fahamta oo ninkan dee taajirkee odhanaya way ii shaqaynayaan, dee in la controlo, waayo adduunyada imika soo Ingiriiska waxaan joognaa UK, soo maaha? UK kama xidhna inay dad dibadda ka keensadaan oy waddanka ka shaqeeyaan, laakiin waa maxay? Waa muxadad. Wadanka gudihiisa qofkaa ma laga helaya mise lagama helayo? Haddii laga helayo dee loo ogolaan maayo, haddii aan laga helayna waa loo ogolaanaya. Haddaba xitaa taasi ma noqonayso inuu qofku de amba professor u noqdo amba magaranaysa dhakhtar un. Ee waxaa jira shaqooyin kaloo badan oo yaryar ya oon Ingiriisku qabanayno ay dadku keensan karaan. Marka meeshan waxay u baahan tahay, ta kale aan ku dari lahaa waxa weeye wasaaraduhu inay giddigood markaa ay arrinkaa ay wada eegaan. Masalan wasaaraddan ma garanaysaa shaqada iyo qoyska iyo wasaaraddan ma garanaysaa ganacsiga, ta qorsheynta, ta gudaha, waxaan oo dhan in halkaa ay arrinkaa la wada eego iyo ta dhaqaalahaba ayaa loo baahan yahay. Marka hawshan waa hawl ballaadhan oo taalla weeye.
Absolute. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Runtii barnaamij aada u fiican oo qurux badan ayaan la yeeshay Professor Ciid Cali Salaan. Ugu dambeyntii, mudane professor, maxaad kusoo gabagabanaysaa waraysigeenan maanta dhinacyada badan ka koobnaa?
Aad iyo aad baa horta umahadsantay, Dalmar. Xaqiiqdii de nin aynu muddana wada shaqeynayna yaa tahay. Marka aad iyo aad baan ugu farxay maantana inaynu kulanno. Marka waxa weeyaan Ilaahay xamdigii weeye. Yacni maanta dalkeenu halku taagan yahay, yacni waxa weeye xaqiiqada dhabta ah marka runta laga sheego meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxaasina waxa weeyaan wax muddo socday oo dee ilaa 91-kiiba soo dhismayey, kolba meelun baynu maraynay. Caqabado inaga hor yimid, dhibaatooyin inaga hor yimaadina way jireen, laakiin mar walba waxaynu kaga baxaynay wada tashi iyo tanaasul iyo danta caamkaa amba qarannimada ah oo la eegayay. Marka waxaan kusoo koobi lahaa uun maanta adduunka markaad eegto waddan walba dee wuxuu ku dagaalamayaa ma garanaysaa noloshiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Somaliland Ilaahay waxa loogu xamdi naqaa inagoo nabadgelyo haysana, inagoo xaqiiqdii resource wixii dee maanta loo baahnaa, amba roob ha ahaato, amba dhul ha ahaato, amba macdan ha ahaato, amba bad ha ahaato, Ilaahay wuyna siiyey. Markaad adduunka aad eegto, anugu dee dalal badan badanoon tegina way jiraan. Ee iminka markaan dalkaygii ku noqdeen aada u eegay, waxa weeye waa nimca lagu jiraa. Midda aan ku siyaadin lahaa waxa weeye aqoonta in la isticmaalo oo aqoontaasi ay noqoto dadka dhalinyarta ee wax baranaya inay eegaan meelaha waddanku u baahan yahay iyagoo la shaqaynaya dee wasaaradihii. Marka waxa weeyaan sidii loo heli lahaa xaqiiqdii sinaan iyo cadaalad, taasoo ah ay ka imanayso dee qawaaniinta dalka u yaalla hirgelkeega ilaa halka ugu sarreysa, ilaa ministerka ilaa ugu hooseysa la hirgelinayo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa uun waxaan in la eego qarannimada, in wadanimada la eego, in laga shaqeeyo wixii kale dee ma garanaysaa gudaheena dee innaga inoo taallaa. Berigii dee matalan halgankii markaad lagu shirayo dee matalan Diridhab oo kale amba Jigjiga oo kale iyo ee dee laysku dee la qaylinayo ayaa Xabashidu ay qoryo soo qaadan jirto, markaasay dee ciidan weyn keeni jirtay oo odhanaya dee way isdilayaan. Marka dambe unbay arkaan iyadoo gacmaha la haysto. Somaliland qofkii garanayaa garanaya oo sidaa weeye, lagama kala tegayo. Qayladan iyo waxana wax iska jiro weeye, laakiin arrinku waa midun, dalka yaa ka wada dhexeeya, dadka ha laga wada shaqaysto.
Muddo dheer baad halganka kusoo jirtay. Markaad eegto maanta halgankii qadhaadhaa iyo dhibkii iyo waayihii adkaa iyo dhaqaale ururintii iyo shaqooyinkaagii adigoo nolol aada u sarreysa Sacuudiga kaga tegey, markaad eegto iyo maanta halka la taagan yahay nolosha, gaabkaa ma layslahayd baa la boodayaa economic ahaan, dhaqaale ahaan, mentally ahaan, dal ahaan?
Ilaahay waxaan loogu xamdi naqo weeye, Ilaahay wax loogu xamdi naqo.
Xaqiiqdii markaan Hargeysa imika joogaan, casarkii soo baxo, ma qaylo, moogto, waan qayli jiray, laakiin ma imka ma qaylo. Ayaan casarkii soo baxaa, waan daawada magaalada iyo dadkaan daawadaa. Dabeetana waxaan arkaa dhalinyartiioo mobilkii sidato, qoslayso, oo halkan koofiyar ka cabay, shaah ka cabayo, dad dee wada qoslayo uun, dhaqaalahoogu si kastaba ahaato. Yani Ilaahay wax loogu xamdi naqa weeye. Gobonnimo tag marketka, Waaheen tag, suuqii tag. Anuu imika anigoo dee economist amba dee bankerba amba baayac mushtar ba ahaa, waxyaalaha aad iigu cajiibkaa waxa weeye dadkan sidee waxaanay haystaan dee wax la qiyaasi kara maaha. Dadki waa shaqeyn wax Hong Kong un baad moodaa un. Wax yar bay naga dhiman in qawaaniintana la xoojiyo, in dadka tujaartuna hoos u eegaan dalkooda oo waxaanay soo dejinayaanuun dee inaga daayaan oo wadanka ay ka soo saaraan. Maanta waxa weye dowladdu waa tan bilowday Tog Wajaale. Shalay baa la goynayay qabandidii, ya xaaxi baa laga samaynaya, beer baa laga samaynaya. Wadankan wax ka dhimaniba maba jire. Waxa weye inay tujaarta, aqoon-yahanka iyo dowladdu inay intaasi gacmaha isqabsadaan saddexdaa. Ingiriiska oo kale ka soo qaad masalan, Maraykan. Anu Maraykan ba wax ku bartay markii hore, dee tacliinteydii hoos maaragtay hore. Waxa weeye Maraykanku dadka wuxuu kaga horreeyey waxa isku xidhnaa dowladda, jaamicadaha oo dee dadkii ka soo baxayaan iyo magaranaysa dadkii lacagta lahaa. Ingiriisku wuu ka duwanaa oo systemkiisu wuxuu ahaa markii hore ya qofka tacliinta leynada inuu shaar iyo de halkan uun de kursi ku fadhiisto, ka taajirkina halkan. Laakiin Ingiriiskuna iminka muddo dee laga joogo ilaa dhowr iyo 30 sannadood ayuu bedelay systemkii. Markaa jaamicadaha iyo dadka dee magaranaysa dee tujaarta iyo dowladdu wada shaqeeyaan. Taynu u baahanay waa taa weeye. Waayo ninkan taajirka looguma baahna un dee inuu bixiyo un cashuur un amba dee ya oo dee ay waxaanu soo dejinayay custom. Waxa looga baahan inuu shaqo abuuruhu, warshado sameeyo, waana la samayn karaya, waa basiit weeye. Dadkii dhalinyarta ahaa ee waxaan bartayna way joogaan. Ya markaa tujaartu wadanka hoos ha u eegto, ya oo ha abuuraan shaqada, dowladduna ha u samaysa qawaaniintii iyo hirgelintii iyo dhiirinadii. Marka alxamdulilah, anuu sidaan idhi waxa weeye waka researchkii aanu samaynay 5 sannadood waa lagaga baxayaa, Somaliland way isku filaanaysaa. Aniga taa ha layga duubo.
Nin dameer biyo dhaaminayo waa shirkadaha yaryar.
Waa shirkadaha yaryar.
Ee soo kobcaya. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa igu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan halkan kaga qaaday waraysiga dhinacyada badan taabanaya Professor Ciid Cali Salaan oo ah dhaqaaliyahan, dhinaca kalena ka shaqeeya dhinaca immigrationada. Waxaanu ahaa halgamaa aada muddo dheer usoo shaqeynaya qarankan in Somaliland horumarkeeda habeen iyo maalin u heelan in uu horumarkeeda ka shaqeeyo. Waxaanu iminka isagiiyo jaamacadda Cardiff University ay wadeen barnaamij lagu kobcinayo dadka ganacsatada hoose amaba dadka ganacsatada aan maalkoodu badnayn ee garab raratada ah, si kor loogu qaado noloshooda iyo standard lifekooda. Ciid, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha badan ee aad saaxiib igala qayb qaadatay. Waana isugu soo noqon doonaa barnaamijyo kale oo intan ka ballaaran. Aad baad u mahadsan tahay. Daawada, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii waa Dalmaro idinle sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.